Halkan waxaa ka socota falitaanka beer cusub, waana howl aan fududayn in beertan la sameeyo kadibna la beero, waana arrin caqabadaheeda wadata, balse manaafacaadkeeda ayaa ka weyn shaqada halkan hadda ka socota, waa haddii ay miro dhashee. In ka badan 10 hegtar ayay ka kooban tahay beertan oo hadda shaqadeedu ay ka socoto duleedka Cadaado. Shaqo dheer kadibna markan miro ayaa lagu beerayaa. Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud waa aasaasaha beertan cusub.
Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan dalkooda iyo deegaankooda oo ay wax soo saartaan. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Sheekh Xasan Jagajago iyo Injineer Geedo Qorow oo ah dad reer Cadaado ah oo runtii dadka horumarinta iyo wax ka faa'iidaysiga ka shaqeeya in badan.
Injineer Geeda Qorow iyo sidoo kale Axmed Sheekh Xasan Jagajage oo ah maamulaha mashruuca maanta Geed Beer waa shakhsiyaadka ku dhiirigeliyey Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud inuu ku fikiro aas-aasaha beertan.
Inuu digirtii, galeydii, masagadii, yaanyadii, qudaartii, qarihii dhammaan waa iskaashanay. Waxayna ku fiican tahay sidaas. Maanta waxa weeye waddankeena camal la'aan baa jirta, shaqa la'aan ma jirto. Dadkii derbiyaday fadhiyaan, ma rabaan inay gacan kor qaadaan. Ma aha saa noloshu. Annagu dad waaweyn baa nahay. Waxaan rabnaa inaanu waxaan tabcannay la soo baxno. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa Cabdiraxmaan Yare oo nin wanaagsana oo dhowr boqol oo mitir halkan dhowr hektar ka diyaariyey oo keligii noqday inaan u soo gurminay makiinadii gurmud weeye. Anigu mashruuca maanta Geed Beer ah oo qalabkayga wataan nimid. Injineerkayga Geeda Qorow oo asaguna ragga maaragtay activistiyaasha Cadaado asaguna waa yimid. Nin walba gacantiisaan gacanteennaan ku beeraynaa si aan u cunno waxaan kala soo baxnay dhulkeenna.
Haddana waa ujeeddaa maanta beeraan dhex taagannahay, aan rabno inaan tacabno oo ka soo saarno dalag kasta oo loo baahan yahay. Marka hadda waa alxamdulilaahi, alxamdulilaahi, waa ujeeddaan. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay u soo jeestaan dhulkooda, inay xoolaha dhaqdaan, inay beeraha fashaan, inay wax soo saarka dhulkooda inay gaarsiiyaan heer laga maarmo in meel kale wax looga doono.
Inkastoo ay jiraan beero kale oo ku yaala Cadaado, haddana dadku waxa ay yihiin kuwo ka dharagsan beeraha iyo faa'iidadooda. Cabdiraxmaanse ayaa hadda tusaale wanaagsan u noqonaya dhalinyaro fara badan oo ku fikirayay in dalka aysan weli ka jirin fursada shaqo.
Aan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed dalka shaqala'aanta ku hayso baahsan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo iska wada tahriibay oo tahriib ku baaba'ay, kuwa dalka jooga laftirkooda aan shaqo haysan. Waxaan go'aansaday inaan dhalinyarada aan maaragtay, dhalinyaro iga horreysana way jiraan oo wax qabsaday, laakiin anigoona inaan raggii iga horreeyay ku daysado oo aan maaragtay abuuro mashruucan beera tabcashada.
Arrintan waxay meesha ka saaraysaa su'aalo badan oo ku dul hagoognaa, kuwaas oo odhanayay dhulku beera kuma habboona.
Dhulkuna dhul habboonoo beeraha ku habboon waayo, oo beer roobeed ku habboon, beer hadday waraab heshana waraabna ku habboon, roob hadday kaliya noqotona beer roob ku habboon waayo, oo labadaba ku habboon. Dhulkan dad ka faa'iidaysto laayahay, waxaa la doonayaa in laga faa'iidaysto.
Arrintan falitaanka dhinaca beeraha waa tallaabo kale oo horey loo qaaday. Tan waxay dhallinyarada ka saacidaysaa in shaqo abuur fiican ay ka helaan gudaha dalka, sidoo kale ay u soo jeestaan manaafacaadka waxyaabaha gudaha dalka laga helo. Saadaq Laki, Galmudug TV, Cadaado,